Xildhibaan Siciid Sokeeye oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada ee Somaliland, sidoo kalena ah xubin ka mid ah guddida dabagalka hantida qaranka u qaabilsan Golaha Wakiilada, ayaa ka difaacay eedo uu guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh u soo jeediyey guddidaasi kadib markii ay dabagal ku sameeyeen mashaariic ka socotay gobolkaasi, taasi oo uu qoonsaday guddoomiyaha gobolkaasi dhaliilihii iyo warbixinihii ka soo baxay dabagalkii ay sameeyeen guddidaasi. Hadalladii uu saaka halkaasi ka jeediyey xildhibaankuna waxaa ka mid ahaa.
Su-aashii ku saabsanayd ee miidiyaha shalay tala qabsatay ee uu guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh uu nagu tilmaamay in aanu beeralayaal nahay, walciyaadu billaah, waxa ay u dhacday sida tan, iyada oo duuban oo qoran. Waxa aanu weydiinay guddoomiyaha riig 2020-gii laga hirgelinayey gobolka Daadmadheedh oo lacagta ku baxday ee u qoondaysan ay ahayd $500,000. Guddoomiyuhu arrintaa wuu noo akiday inuu mashruucaasi jiro. Waxa uu noo akiday ciddii qaadatay qandaraaskaas oo ah sharikad magaceeda la yidhaahdo Softgreen. Guddoomiyuhu waxa uu nagu yidhi shirkaddaasi laba meelood ayay qoday, labadii meeloodna kamay gaadhin hawshii loo imaday inay ka gaadho. Guddoomiyuhu waxa uu noo sheegay lacagtaasi in ay toos uga timi madaxtooyada oo madaxweynuhu uu ku caawiyey gobolka. Waxa uu noo sheegay in lacagtaasi, sida uu lagu yidhi isaga, ay wax ka harsan yihiin. Waxa uu noo sheegay in markii ay ku fashilantay shirkaddaasi, waa hadalkiisii, inay ka laalaabatay, ama habeen ha ka laalaabato ama maalin ha ka laalaabato ama subax ha ka laalaabatee, anigu waxa aanu sheegnay inay sharikadaasi ay meesha ka tagtay. Sidaa la-ajligeed waxaanu u caddaynayna cid kasta oo maqlaysa maxaa kula kelmadeeda in guddida hantidhowraha iyo dabagalka hantida qaranku aanay marnaba uga habranayn in ay runta iyo xaqiiqada ka sheegto waxa ay indhahooda ku arkaan ee gacantooda ay ku taabtaan ee ay ku qancaan in uu la fuliyey wixii lagu dhisayey cashuurta laga soo ururiyo dadka dayarka ah. Haddii aan la fulinna, aanu sheegayno in aan la fulin. Laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeya, haddaanu nahay guddida dabagalka hantida qaranka, mustawuhu doona lahaa nina uga habran mayno in aanu sheegno inuu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay, inuu baatil yahay iyo inuu saaxibilxaq yahay, inuu fuliyo wixii loo egmaday iyo in aanu fulin. Haddii kale kitaabkii Qur-aanka ahaa ee aanu ku dhaarnay baa been noqon. Guddoomiyaha Daadmadheedh wuxuu nagu tuhmay annaga oo uu yidhi in aanu been ka sheegnay shirkadii dhisaysay garoonka kubadda cagta ee Oodweyne, taas oo aanu halkan ka sheegnay oo aanu ka xaqiijinay in dayrka iminka gacanta lagu hayaa owitiyadiisu mid aad iyo aad u sarraysan tahay, sharikadaasina ilaa iyo iminka wixii ay qabatay ay si wanaagsan oo qurux badan uga soo baxdo oo la yidhahdo shirkadda Libaax. Waxa aanu sheegnay wixii ay indhaha iyagu arkeen oo ahayd dayr hore loo dhisay, waqti fog la dhisay, inuu dumay. Kumaanaan eedaynin cid, Kumanaanaan beenaynin cid. Sidaa la ajligeed waxa aanu doonaynaa mimbarkan baarlamaanka cid kasta oo maqlaysaba in ay ogaato in maanta ay yimaadeen rag dabagelaya.
Waa Xuseen Axmed Abees, Som News TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.